Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga meel kastoo aa adduunka ka joogtaa, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajaynaya, daawadayaal, dhammaan inaa caafimaad qabtaan. Haddaba maanta waad soo carartay. Maanta maxaan ka hadlaynaa? Waan ogahay waad soo carartay, waxaad sugaysaa waxaan ka hadlayno. Ya maanta waxaan falanqeyn doonaa oo aan ka hadli doonaa horta baraha bulshada maanta shayga haysta. Waxaa jira barnaamij aynu ka hadalno la yidhaahdo "Maxaa baraha bulshada maanta ka taagan?" Qaabka saxda ee uga taagan yahay ayaa inta badan aniga is idhahdaa inaan ka hadla aan isku dayaa. Sababtaas waa sababta aan muuqaalada waqtiga u geliyo ee aan in badan idinka maqnaado oo aan waqti dambe uga soo hadlo. Reactionka waa ogtihiin, markaba waan kusoo cararay. Heesta reaction waa ka bixiya, reaction waxaas jiraan haddii arrimo kale tihiin. Marka reaction hadday noqoto wax barnaamijyada reactionka marka waan bixiyaa, laakiin arrimaha kale waa iska soo degdegaa. Haddaba waxaan doonayaa in aan in yar wax yar ka hadlo arrinkan inantan tiktokerada ee lagu magacaabo Queen Canab. Intan ayaan rabaa bal arrinkeeda inaan in yar yar dul istaago oo waxyaalo fara badanna idin bayaamiyo. Haddaba waxaan doonaynaa dhegaha intaa isiisaan. Sidoo kale muuqaalka inuu meel fog gaaro ayaan rabaa oo ay bulsho badan daawato. Waxaa laga yaabaa dad badan inuu u noqdo dawo muuqaalkani. Muuqaalka like saara, channelka saara subscribe, commentigana wixii aragtida horta iigu reeba. Haddii aad fikir ka duwan fikirkan aaminsan aad aaminsan tihiin aroorto, waan soo qaadan doonaa, bartaa commentiga igula wadaaga. Haddaba aan arrinka idiin bilaabo. Horta ugu horreyn waxaan aada iyo aada uga xunnahay hadda aan nahay team keena oo isku dhamaystiran arrinta inantaas wax ku dhacay. Inantaa haddii aan yar dul istaagay shaksi ahaan ama ka aragti ahaantayda, iyada qudheeda aniga ma u lahayn wax aqoona inantaas. Waan arki jiray sawiradeeda ama TikTokta iyadoo la wareejinay, meelaha la wareejinay, Facebook pageka iyo meelaha WhatsAppada, laakiin maanan arki jirin ama maan aqoon TikToktiyo waxa ku isticmaashay magaceeyo waxaa. Haddaba maanta markii ay muuqaalkaasi baraha bulshada qabsaday aa wada aragteen, kulli dad badan way arkeen, halkana dee soo dhigi mayno oo dad intay ma nihin. Markaan muuqaalkaas aan daawaday waxaan is iri qaab saxa bal u arag isheeg arrinkan, anigoo xataa hore u ogaa inay arrimasaas iska dhacaan oo ay jiraan. Haddaba arrinkan dadku waxay isweydiinayaan waa ayo qofka ka duubay muuqaalka, qaab muuqaalka qaabkee looga duubay, qaabkee uu Soomaali kusoo gaadhay. Saddexdaas waxaan rabaa qodob inaad si toos ah uga hadlo. Haddaba aan idiin sheego qaabka marka koobaad muuqaaladu qaabka looga duubay inantaa. Saddex ii sheeg, waxaan idiin soo dhigi doonaa channel, halkaas idiin soo dhigi doonaa inaa aragteen warjina, xagga horena aa idiin soo dhigay. Waxaa jira hadda niman soo baxay. Nimankaasi waa niman ajaaniba, ma aha niman Soomaaliya, waa niman ajaaniba. Ha u badnaadaan inay ahaadaan Hindi, adigu waxaas inay ahaadaan Carab, adigu dadkaasi u badan yihiin, adigu dadka Aasiyada xaggaas u badan yihiin. Dadkaas waxay samayseen channelo adigu ku dhow dhow ilaa boqolaal oo subscribe iska dhow dhow. Sidoo samaysteen Instagramyo 100,000, 200,000, qaarkood 1 million, 500,000, waxyaalo noocaasi ay leeyihiin. Waxay sameeyaan galaan si ay hablaha Soomaalida ceebtooda ku helaan. Arrimahaasaan rabaa inaan yar faanqeeyo. Nimankan waxay sameeyaan horta sidooda caadiga YouTube-ka arrimahay soo gudbiyaan waxa weeye hablaha Soomaaliyeed maaha oo keliya tahay, hablaha adduunka oo dhan ayay waxaan ku sameeyaan raggan. Waxay sameeyaan meelaha ay ka caanka yihiin iyagu, ama Instagramka ama TikTokta ama iyo WhatsAppka, hadday doonta hatay numberka helaan, qofkay u baahdaan dee way dabagalaan, ama waxay doonaan meel kale ha ka helaan, adigu si ay lambarkeeda ku helaan ama se Instagramka saxda qofka inay helaan ayay isku dayaan. Haddaba waxay sameeyaan qofkan waa la xiriiraan hablaha Soomaalida sii dul istaag walina hablaha Soomaalida. Kadib markay adigu la xiriiraan, inta badan hablaha Soomaalida, marka runta la sheego, hablaha Soomaalida waa dee qaar fiican iyo qaar xun. Dad bulshadoo dhan waa dad fiican iyo dad xun, waa labadaas un. Haddaba hablaha TikTokta aan ka asturnayn, dadka targetkoodu wuxuu yahay dadka aan dhaqanka ka tegay ayuu yahay dhaqanadooda. Inta badan hadday TikTokta tahay yara sida kale usoo gudbiya oo dadka xijaaban iyo waxaas kuma dheereeyaan, iyo hablaha sida asturan Instagramka iyo meelaha TikTok ku isticmaala kuma dheereeyaan. Inta badan waxay ku dheereeyaan hablaha iisheeg aan asturnayn.
Inanta hablaha asturnayn dee horta Soomaalida kalibsaa ognahay, mar hadduu qofku dee aanu asturnayn waa qof ehelkiisa ka dhintay. Soomaali haddii aan nahay de qof aan asturnayn oo TikTok iyadoo muuqaalo si kale iska dudubaysa arkaysana, kulley dee waxaan odhan karnaa waa qof daad ku qaatay, ma fahanteen? Markaas iyaga dadkaa weeye targetkooda dhanba waa dadkaas. Waxay sameynayaan barta aaladaas ay realityga qofkan u leeyahay ayay la xiriirayaan, way la hadlayaan, connection bay la sameynayaan. Hablaha Soomaalida markaan si dul istaagna weliba dadka ajaanibta way qiimeeyaan dee, kaba sii daran dee qaar dhaqankooda ka tegina iyagaaba kasii daranba, ma fahamtay? Runta marka la sheegay dee dadka ajaanibta waa aan qiimeynaa haddaan nahay Soomaali. Marka waxay sameeyaan adigu de qaar aan Soomaali aqoon oo waxaasba fahansanin bay iskaga dhigaan video arrinkaasi lasoo galaan, lasoo galaan, lasoo galaan. Connectionka markuu sii xoogeysto, xiriirku sii xoogeystana, dee hab yar oo video call kuusoo garaacayaanba dhig dhig dhig. Iyaga mar kasta wax ka go-an inay muuqaalka screen recording ka duubaan, waa wax ka go-an, ma aha wax baryaba. Xataa WhatsAppka messageda ay ku kala halkaa idin soo dhigi doonaayo, WhatsAppka messageda ay isku qortaan xataa screen recording ka qaadaan. Haddii ay wax ku yara jirjiraan xunxunta, waad garanaysa hadallada xunxun YouTube-ka soo gashaan, sababtoo ah dad dhan baa wax u diyaaraba oo xumaantaas keenta ka helaba. Marka waxay sameeyaan hablaha Soomaalida hadda saasay horta muuqaalo kaga qabtaan. Haddaad jalaaladooda dul istaagtana, American baad ka helaysaa, Carab baad ka helaysaa, Afrikaan baad ka helaysaa, Afrikada kale, Afrikaanka oo dhan baad ka helaysaa. Iyagu video call marka ay qofka ka qabsadaan, iyaga markaasa ugu dambaysa marka ay sidaa videoga kaaga qabsadaan, laba mid bay noqonayaan: in ay lacag kuga xojeeyaan oo aad noqoto bil kasta inaad biisho iyo waxaas aad u dirto, iyo inay YouTube-ka soo geliyaan. YouTube ka ku dayn maayaan welibana dadka luuqa ugu soo ridaya, dadka friendskaaga, dadka commentiga kaa bixiya, dadka muuqaaladooda uga hor lay gareeya, qofka tag wax isku soo taaggaraysaan, intaasoo dhan waa target iyaga, luuqay ugu soo ridayaan, fahanteen? Markaas horta sida inanta muuqaalka horta laga dubay, Soomaaliba kama dubin muuqaalka. Runtaa idin sheegayaa, sidaa xogta ku hayo, wax Soomaaliba kama dubin muuqaalka, qof ajaanib u dirtay, qof ajaanibaana soo bandhigay. Sidaas aanu inanta muuqaalku kaga baxay. Horta qofka ajaanibkaas si saxa looma garanayo beedkiisa saxda, laakiin qofka inantan muuqaalka ka baahiyey maaha qof Soomaaliya, waa qof ajaaniba. Saan aaminsanahay, haddii aad dadka janaaladooda aragtaan, wax kasta waad ugu tegaysaan, xataa Soomaali baa ugu tegaysaan, ummad Ilaahay baa ugu tegaysaan. Dee dadka Ilaahay oo ummadda Ilaahay oo dhan inta xun bay urursadaan iyagu. Janaaladooda milyan milyan subscriber gaarsiiyeen si video call 1 hour, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, 30 daqiiqo. Iyagu muhiimadooda waa video callkaasun iyo cawre inanteediina YouTube-kaasu geliyaan. Muhiimadooda waa intaa. Haddii ay dee dhaqdhaqaaq kaa dareemaan iyo waxaasna, luuqay bay ugu soo ridayaan dee dadka asxaabtaada. Marka annaga dee Queen Canabna horta waa ka xunahay waxaas ku dhacay. Kule waa inan Soomaaliyeed, waa ma xumaatee ama samaatee, waa inan walaashay ah, una duceeya dee in Ilaahay soo hanuuniyo. Marka inantana ogaada, qof Soomaaliya kama qaban muuqaalka, laakiin qof ajaaniba ka qabtay. De warar xaqiiqana waa igu taqaanaan oo ninfaygeed iyo waxaas ma taqaanaan. Haddana asxaabta qaaliga, waxaa idinka tegaya tan iyo kulanti dambe. Waxay sare muuqaalka inoo laygareeya, meel fog inoo gaadho, channelka subscribe inoo saara, commentigana buuxa aragtiya iyagu.